Iyo Bidhaan halkaas geeyey. Tima Caddana waxa wasiir buu Puntland ka ahaa. Bidhaanna mataqaanaaye dadkii xilligii Farmaajo wasiir ahaa, laakiinse dadkii Deni keenay buu ahaa. Qawdhanna xiriir dhow la lahaa Deni. Wuxuu rabaa sidii Tima Caddi iyo Bidhaan inuu boosaskaas galo oo wasiirada Deni xuli doono uu noqdo. Marka dhibaatada oo dhan khilaaf kale ma jiro. Dadka reer Khaatumana dhib ma dhex yaalla iyo reer Puntland. Waxaa caddayn idinkugu filan sida loo soo dhoweeyey wiilasha Hiil Harti. Dhibaatadu waa cara ka kacday Tima Cadde iyo Bidhaan oo fahmay luudintii Deni oo kuraastoodii u soo wareejisay Laascaanood. Maalintii uu ra-iisul wasaare Xamse habeenkii uu ku dhawaaqay Khaatumana, Tima Cadde iyo Bidhaan waxaad gashaan Facebookooda, Laascaanood ayay matalaadayadii way noo sugnaatay.
Hadda qodobka hore ku gabagabaysay, mudna gal haddaba na waa.
Waxaan kusoo gabaygaya markay Laascaano Isugda inaad irnaba doon.
Daroori baa tahay, daroori.
Waxay ku leeyihiin Tima Cadde iyo Bidhaan, Laascaanood baa hadda matalaadayadii noqonayna bay noqonaysaa. Kan Hindiga iyo Garowa joogana muxuu leeyahay? Kuraasta Firdhiya ma bixin karo. Dooda dhan khilaaf kale ma jiro. Dadkan caytamaya idiin soo haray waa qodobka ugu dambeeya. Ina adeer, dadkan caytamaya anigu waan la socday. Shabakadan goorta la diyaariyey goormay ahayd? Goorma?
Islaan soo gaabi de wixii waxaad dhilqaad u fadhiya baa tahay, soo gaabi.
Ina adeer, qaad uma fadhiyo, sug. Haddaan qaad u fadhiyana dee nin ragaan ba u ahay. Shabakadda caytamaysa goorta la diyaariyey baa idiin sheegaya. Shabakadaas Puntlandna ma mataqaana, Xamarna ma diyaarin, Cirana ma diyaarin, yaan la naban ummadda. Shabakadaas waxaa diyaariyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Ugaar Saleebaan, ninka ah eelkaha cadcad. Wasiir Caydiid baa madax ka ah. Dhaqaalaha qaybna waxaa bixiyey Cabdirabbi oo BMBF ta. Anaa hadda caddaynaya.
Haye, waaye.
Isug in adeerow dee.
Dee ma
Nabadoon, isug dee, dood dheer baa socotee, waan soo gabagabeynaya shabakadaas marka maxay
Waagu waa baryay.
Intaa ka qaadine dadka sii.
In adeerow sug dee, waxaan xogo macquulaan diyaarinayo.
waa la xisoodaa dee, intaasoo qof baa ku sugaya.
Dee waagu waa baryay.
Maya, hadda nabadoon waxaan rabaa dukumenti baan haya i hor yaalla aan
Waa salaad
Dhamaysaya.
akhrinaya.
Mudna gal, mudna gal.
Waa salaad subax in adeer, waagi waa baryay dacdoona.
Wara Cabdulla, waagii baa dhigu bargay, waa shaqo tegi.
In adeer, dukumentiga inaan diyaarinaya isugu dee. Ilma adeeryaalo, anigu dukumenti baan diyaarinaya, isugu dee horta.
Muudka yaana saaraya dee Muudka naga daaya dee.
Dee suga, ilma adeeryaal, waa soo gabagabeynaya.
Qofkiina wax waa u sheegi karnaay.
Dee waan soo gabagabeynaya, isug. In adeer naga suga dee, in adeer macaan.
Inadeer waxa la waa soo gabagabay haddana mudna.
Waraadha Cabdulla, su'aal ma ku weydiiyaa dee?
In adeer, waan soo gabagabeynaya, isuga dee. Ha, waxaan ku soo
Ama su'aal baa ku weydiinaya markaa dhamaysid.
Weligaa Allah soo gabagabayn, wado waxaaga maqaayadaada shido.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, ilma adeerayaalow.
Ku su'aalaysi.
Waxaan ku wardamadoon baleeso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shabakadaana saddex shaqaa loo diray, anaa hadda idin caddaynaya. Kow, si dadka reer Puntland loo jiheeyo, ilaa dadka reer Puntland, reer Khaatumo waa dad isku milmay oo istaageersan, si loo jiheeyo in la caayo Khaatumo, in Xasan Shiikh la caayo. Labadaas qolo dadkan intaasay qaabilsan yihiin. Bal u fiirsada dooda aan soo jeediyena, waxay leedahay caddayn iyo dukumentiyo. Qofka aan dukumenti ama aan cod keeni karin ayuusan ka hadlin.
Haye, waaye.
Soo dhowo, nabadoonow.
Okay, waaye. Wixiiba markii hore maskaxda inooga buuxday waana waasheed. Wuxuu leeyahay soo laba kaclaya, taasaan ku gabagabayn. Haddana tukale mid baa ii hartay. Xilligaana qaad baa cunaysa. Nairobi waa qaan xilligeeda. Maxaa xilliga qof islaami ma soo jeedo.
Habeenkii dhaweyto, nabadoon, fiiri, markaan intaad 6 saaco habeennimo furay mataqaanaa live-ka oo aan xiray 7 saac oo duhurnimo, maqaad baan u fadhiyey 7 saac oo duhurnimo? Ma qof baa qaad u fadhiya?
Qof bini aadan intaa ma soo jeedo, qaad baa cunaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nicibo ku weydiiyey.
Dee mawduuca
Aye, Moodigal, moodigal.
Nabadoonow. Nabadoonow, wallaahi anaa halkaa kitaabka maraya, ilaahya kitaabka xalay ma ahay, habeen horay ahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi live-ka waxaan furay markay ahayd 7 saac oo habeennimo.
Laakiin waa qayishaa soo ma calaa kulli xaal waa qayishaa.
Ina adeer macaan, haddaan qayilo nin ragaan u ahayayso. Anigu ma afgabdheed.
Qayishaa, rag waa qayilaane.
De anigu ma afgabdheed laan ahayn adeer, laakiinse de aniga balwad inaan leeyahay mamiyada yaa ka sheegay? Mana ka sheegay, mana lihi.
Halkaa kaga hay, halkaa kaga hay, waa qayisha aad iyo aad.
Fiiri.
Haye, waa ku salaamay.
Aan fahansiiyo.
Haye, moodi.
Wallaahi 7 saac baan furay.
In adeer wadaana wareerin caawa waana waashay.
Waxaan geeyey 7 saac oo
Rag badan bayna sugayaan hadlini. Aad iyo aad. Horta waxaan kaaga bilaabayaa Suldaan Siciid. Markii aad leedahay Suldaan Siciid baa inta loo tegay Juxa, horta airboorka odaygan madow waxaa kusoo dhaweeyey ninka la yidhaha Juxa. Airboorku taagnaa, siday u tegnaayeen oo maxaabiista laysu dhaafsanayay buu diyaaraddii fulay. Live bay ahayd, live.
Alla niyo nimaan adduunka iyo social media la socon, maxaa waali kartaa dadka masaakiinta oo dhan? Life baan wallahi u daawanayn, markuu khudbadaynayey, markuu diyaaradda fuulayey, markii maxaabiista la dareerinayay diyaaradda fuulayeen. Maxaabiista aan kaaga sheekeeyo, 14-ka maxbuus waxaa ku jira nin korneyle, full korneyla oo Somaliland oo dhan caanka ah. I don't know, ma Gadabiirsay buu ahaa, ma Isaaq buu ahaa, ninka dheer ee odaga ah. Horta ninka aarsidaa lagu bedelay, waxayna kale askar caadi ay ahaayeen iyo shacab caadi oo qorigooda iska watay. Taana waa kugu beeniyey. Suldaan Siciidna qof u tegi kara nin Garaad Jaamacaayey inaanu Juxa u tegayn oo aanu ka yeelayn, laba Cali isweydiin mayso. Yaa ka dhaadhicinaysaa? Juxa baa ula tegi karaa Suldaan Siciid? Suldaan Garaasaa sheegaya ma jirto adeer. Waxaa naga dhaadhicin in adeer mideeda kale siyaasadda markaa ka sheekaynayso, waxa maskaxda aad ka keento ha nagu cabirin. Dad waxbartay baanu nahay, jaamacada ka baxay, ilbaxa Yurub iyo Carab iyo meel walba soo gubay, soo maray. In adeero hana waalin dadka masaakiinta waal. Anugu waa nabcay qofku hadduu been iyo wax kugu akhriyo. Dadka waa dad kaa cilmi badan, wiil yaroo dhallinyaraa baata. Qofka bahasha beenta la yirahdana ma shaqayso. Way jiraan waxyaala badan aan runka sheegtay oo hadda ka hadlaysa, anigu kugu diidi maayo, laakiin inta badan waa waxa adigu samaysay. Inaga daa xabiib, inaga daa. Ha eeg arrinta marka, arrinta Khaatumo. Horta waxaan maqlayay dad badan oo iisoo qoraya nabadoon Khaatumo ka soo horjeeda. Mar Khaatumo aanu kama soo horjeedo, dhiiggaygaaba Khaatumo ah, dhiiggayga laxmi wadami wooye. Siyaasadda marka la ableableynayo oo qofka uu ka hadlo, micnaheedu maaha Khaatumo kasoo reer Khaatumo. Waxaan badanaa kaga yaabaa haddaa habeen maygu qaato qof reer Khaatumaayo af kula soo galay, nabadoonkii maanta waa ceeboobay, Khaatumo waa necab yahay bay yidhaahdaan. Horta reer Khaatumo dabacaddaa iska daaya, kuwiina hoos jooga iyo kuwiina kor joogaba. Aniga iyo Kabtan Caduun iyo Janaal Qalloocanka halkaa ka degay iyo rag kaloo badan, sidii aanu u taageeray Khaatumo maalintii Somaliland laga saaray baan weli u taageersana. Qof naga bedeli karaana ma jiro. Dadka isbedbedelana, Kabtan Caduunkaas dabeecaddiisa waa aqaan, isma bedelo iyo Qalloocan. Laakiin hadduu qofku qof maygu qaato, micnaheedu maaha Khaatumo neceb yahay. Waa la iska xiraaya haddaan idin leenahay, ila qofka isagana soo doontay. Hadduu qofku shakhsiyadaada iyo qabiilkaaga iyo maamulkaaga caayo, adna kiisa caayaysaa. Waa intaa keliya maygu socdo, wax soconaya maaha. Taa reer Khaatumaale caawo dhan waxa laygu caayayay bahalakan la yidhaahdo commentiga iyo qaar kaloo xataa qolalkaan soo nimaadno. Reer Khaatumo dabeecadda iska daayay. Qofku waa isdifaacaya, meesha waa TikTok, cidina isxaan ciduma samayso, laakiin qadiyadda uu qofku aaminsan yahay waa gooni. Reer Puntland oo dhan baan anigu waxaan isku jiray Khaatumaa taageerta reerkaaga fuul, nabadoonow, nabadoonow, caada qaataa tahay, nabadoonow, laba naagoodoo Dhulbahantaa baa lagu siiyey, nabadoonow, filim baa laga hayaa, nabadoonow, ceeb baa laga, waxaasay oran jireen. Waxaana uma joojiyo tayda iyo cad. Anaa Khaatuma taageersan haddaa idin leeyahay. Kuwan aanu isku wadanka, isku gobolka nahay, isku maamulka nahay baan ku iraada allaba waa reer Khaatume, anaa taageersan. Hood iyo caam haddii la aqriyan lagama bedeli karo. Waxaan ku taageersanayna waa qadiyad. Waa runtii taa run buu ka sheegay. 17 sano bay dispute area ku jireen, way kala qaybsameen, Somaliland bay iska wada dhiibeen. Dadkii shacabkii baa lagu laayay Gaalkacyo oo lagu baabi'iyey. Dad wada qiimo leh bay Isaaqu ku dileen oo wax dilay ilaa iyo hadda lalayahay. Bal qof miyaa aragtay inta la dilo qofkii?
Gaalkacyo ma aha nabadoono, Laascaanood eh.
Ya?
Gaalkacyaa tiri, Laascaanood eh.
Laascaanood baan ka hadlay, Laascaanood. Eeg, qof miyaa aragtay intuu qof xabad madaxa kaga dhifto aan la qabanayn, amnigiina iyaga haya? Waa ciidan, qof ciidan oo dharac soo gashaday ciidamadu dhex gelaya, yaa soo qabanaya meeshii? Ciidamada rondada, kuwa magaalada xukuma, kulli iyagay ahaay iyo daba dhilifkooda oo dhinaca Cambaashe iyo raggiisi oo dee maskaxda laga qabsaday. Aan u soo noqono marka xilligii wafdigu yimi oo bahashu xaraaradda lahayd. Nin wafdigaasi ha u qaadanina inay isxaan ugu yimaadeen reer Laascaanood. Give and take way siyaasaddu, isii aan ku siiye. Waxay muhiimadda dowladdu ka lahayd ugu weyn waxay ahayd In halkaa ay ka qabtaan one man one vote. Waxaa kaloo ka mid ahaa in cutub 4 ama article 4 ay ka ansixistaan. Labadiina waa ku guuleysteen. Reer Khaatumana maxay yidhahdeen? Aqoonsi baanu rabnaa. Aqoonsi dowladda federaalka waxba lama aha. Waxaa la yidhi mulca ciyaalku ciyaar ciyaar bay u dilaan, isagana wuu qorgooyo. Iyaga waxay u tahay wanaag. Ra-iisul wasaare baa idin yimi, aqoonsi baa halka laydinku dhawaaqay iyagoo, laakiin dowladda federaalka waxba lama aha, dantoodaa ka weyn. Yaa dan badnaa labada? Dowladda federaalka. Puntland caalamka waxay yidhahdeen Puntland waa kala googo'day, bay ka dhaadhiciyeen. Maamul dhan baa ka go'ay, gobol baa ka go'ay, weliba waxay ugu sheekeeyeen Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka go'ay, laba gobol iyo bar baa ka go'ay bay caalamka dhaadhiciyeen. Anigu live waxaan u dhegeysanayay bil ka hor markay wafdiga European Union, kabtan adduunkaas waa ogyahay, ay Xamar kula shiraayeen madaxtooyada iyo maaqaan Xalani meelay ahayd, halkaa iyagoo wada cadado indha buluuga. Xasan baa mayga qabsaday, wuxuu yidhi doorashada one man one vote-ka waxaanu ka hirgelinaynaa Laascaanood, Dhuusamareeb iyo Baydhabo miyuu yidhi? Kolley haa, saddex magaalo sheegay, waddanka inta kale ma sheegin. Eeg, waa markii wafdigu ka soo noqday ra-iisul wasaaruhu dhowr casho kadib, 3 days after bay ahayd markii wafdiga ra-isul wasaaruhu ka soo noqday Laascaanood bay ahayd. Wafdiganna waa sii ballansanaa, wafdi order buu ahaa la sugaayey. Wuxuu isku beegay xilliga wafdigu soo noqday oo ra-iisul wasaaruhu ka noqday Laascaanood iyo xilliga wafdiga European Unionka u yimaadeen. Naag baa xukuntay, naag cadoo dheer oo timo blonde leh. Eeg, wuxuuba inay trigahayd sidaa ku garo. Laascaanood baanu tagnay oo Puntland ka soo go'day, gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo maamul kale samaystay. Yacni beesha caalamka waxay ka dhaadhiciyeen Puntland way jajabtay, marka Puntlandtii hore maaha. Waxyaala noocaas filmadaas uu isticmaalaya Xasan. Naagta Yurubiyaanka soo qabsatay mayga, anigu iyadoo Inglishan daawaday, waxay leedahay: "Master President, waxaanu kaa rabnaa wada ogol maamuladii Soomaaliya, includingkii Jubbaland iyo Puntland, oo ay ku jirto Puntland iyo Jubbaland." Saasay u hadlaysa. Haye, Xasan waa lagu adkeeyey maaragta maamulka SSC. Aniga iyo dad badan oo reer Puntland oo shacabka ah waa ogolyihiin, laakiin dowladdan Puntland dee hooska tur waa yeelan kartaa, waa laba maamul, maamul ka tirsanaan jiray weye, welina lama kala guran. Madaxweyne Deni maalintii ugu dambeysay wuxuu yidhi, khudbadiisii ugu dambeysay, "War aynu ama kala guranno ama wada jiro." Hadal xun miya hadalkaas? Hadal xun maaha, waa hadal aad iyo aad u fiican oo lagu farxo. Dhowr bilood ka hor markuu hadalkaa lahaa, reer Khaatumo guddi bay soo magacaabeen baarlamaanka ah oo reer SSC. Isna wuu ka aamusay Deni oo Puntland waxba kama oran. Taasna khalad kale ahayd. Tan iyagu ay ka aamuseenna waa khalad kale. Laba khalad weeye, labada khalad isuba tuur. Hadda iyo dan anigu dadka aaminsan baanahay aan kala guranno.
Beeldaaje, taas waa laga jawaabay. Horta fiiri garaad, horta ereyga kala gurasho waxaa laga maqlay Garaad Jaamac, soo ma ogid? Garaad Jaamacna wuxuu yidhi shir Harti baan qabanaynaa, markhaati baa ka tagay shir Daarood. Waa laga jawaabay, ismadii baa ka jawaabay. Ku soco, Ku soco.
Hay. Ikaadi in adeer, anu Garaad Jaamac ka hadlayo ma arag. Meesha xukuumad baa ka jirta.
Anaa codkiisa kuu daaraya haddaa rabtid.
Hadda eeg, innaga ma xukuumadda Puntland baa ka hadasha danaha Puntland mise ismadeena ka hadla? Ismada hawshoodii waa dhammaatay. Ismada dowladda waa dhiseen, fariiro bidix bay ka baxeen. Dowlad baa
Ereyga kala gurasho ma taqaanaa horta meeshuu ka yimid? Qofka keenay ma taqaanaa?
Kala gurasho waa kelmad caadiya, dadku waa kala baxa wey, aan kala guranno, aan kala baxno wey.
Dee qofka aan ahayn Deni iyo Firdhiye ee kelmaddaa yidhi ma taqaanaa horta?
May garan maayo.
Waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye.
Dee ha yidhaahdo garaadku awood kuma le meesha hadda. Meesha xukuumad baa ka jirta, baarlamaan baa jira, guurti baa jira. Guurtidu waa ismada. Eeg, waxaa laga yaabaa ismadu hadda inay rabaan in la kala gurto. Waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay siyaasada kale ka danleda inaan la kala guran. Eeg, xataa haddii guddigii uu shaqayn lahaa oo la wada shiri lahaa, inaan la kala guran baa dhici kari lahayd oo lagu heshiin waayo. Moogtahay horta khasab maaha in lagu heshiiyo, laakiin in la wada hadlo waa muhim. War maxaa inoo dana? Eeg, xildhibaanaa jooga.
Nabadoonow.
Inaadeer, horta inaadeer wax weyn baa kaa nabadoon, horta wax weyn baa kaa Horta nabadoon, adaanba ku siinaya.
Hadalka iga dhexgelinina dee.
Inaadeer, wax weyn baa kaa qaldan. Puntland Isimaa aasaasay. Marka maamul maamul ka guranayana baarlamaan iyo madaxweyne shuqul kuma leh. Isimaa wada hadlaya.
Warheedhe.
Fahantaas.
Warheedhe, niyow kaalay, niyow in adeer, aniga taada igu caburi. Meesha laba dowladood baa ka jira. Dowladda Khaatumo dowlad la aqoonsan yahay weye. Dowladda shaqadeedii weye iyo baarlamaanka Khaatumo iyo baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha Puntland. To be honest, runtii baan kuu sheegay.
Adaa ku watee, Puntland ma aqoonsan tahay Khaatumo?
Isim uma taal, walaal, ii kaadi.
Okay, Hal su'aal, hal su'aal.
Miyaan kaa soo dhexgelaya waxaa?
Maya, waa su-aashaas ku weydiinaya. Puntland ma aqoonsan tahay Khaatumo, ha ama maya?
Puntland shacab ahaan waa u aqoonsan, shacabku waa aqoonsan yahay, laakiin dowladdu weli mugdi baa ku jira. Markay kala baxaan ay aqoonsato wey.
Bas. Marka aad waa mahadsanta, ku soco.
Markay kala baxaan bay aqoonsiga waa khasab, waa ku khasban tahay.